Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siday hore u baahisay shabakadda Sirta Media, Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi ayaa waxa uu si aan gambad lahayn u sheegtay inuu diyaaradaha ka keenay dalka Turkiga, islamarkaana ay leedahay shirkadda Hufan, looguna talagalay buufinta cayayaanka beeraha, sahminta dhulbeereedyada, la socodka xaaladda dalagga iyo waraabka beeraha. Ha yeeshee, sawirro si hoose looga helay hay'adda NISA ayaa muujinaya in diyaaradahan ay yihiin kuwa mugan ee sumadooda tahay 3600, kuwaasoo ah nooca loo yaqaana Sisa Dranis oo aan wax shaqaa ku lahayn waraabka iyo buufinta beeraha, islamarkaana la mid ah noocyo ay hore kooxaha Daacish iyo PKK uga adeegsadeen dagaalada Siiriya iyo Ciraaq. Shakiga iyo qayladhaanta ka dhanka ah droniskan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Alkadimi uu ka badbaaday weerar loo adeegsado diyaarad aan duuliyo lahayn, taas oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Xilliga doorashada, wada shaqayntii Sakariye iyo Farmaajo ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo habdhaqanka siyaasadeed ee labaduba caanku ku yihiin ayaa qayb lixaad le ka qaadatay shakiga, waxaana qayb ka mid ah siyaasiyiintu dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo diyaaradahan daroniska. Inta badan dadka u dhuntuloola arrinkan ayaa aaminsan in daroniskan la doonayay in lagu kharijiyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwo kalena lagu cabsigeliyey si dalkay ugu baxsadaan, taas oo Fahad iyo Farmaajo u suurtagelin karta dib u doorasho sahlan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo si weyn ugu dhuntuloola arrimaha sirdoonka Soomaaliya ayaa dhawaan sheegay in diyaaradahan aysan shaqo ku lahayn horumarinta beeraha, islamarkaana uu hadda kiiskooda gaaray hay'ado sirdoon oo ka socda dalal shisheeye. Sidoo kale, Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo hore usoo qabtay xilka taliya ku-xigeenka NISA ayaa muujiyey walaac ku aadan in diyaaradahan ay Sakariye, Farmaajo iyo Fahad u wadeen kooxda Al-Shabaab si loogu dhibaateeyey siyaasiyiinta ay ugu baqayaan doorashada madaxweynaha. Xogo horle ayaa waxa ay sheegayaan in Muqdisho ay soo gaareen baarayaal ka socda xukuumadda Ankara, islamarkaana Istanbul lagu xiray laba ruux oo la socda droniska xilligii lagu qabanaya Aadan Cadde, kuwaas oo NISA ay fasaxday kadib markii uu damiintay safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxmed Yilmaz. Soo ifbaxa kiiskan iyo xogta diyaaradahan oo banaanka u soo baxday ayaa waxa ay horseeday in kooxda Farmaajo ay si guud kiiska u beddelaan. Sakariye Xaaji Cabdi ayaa sheegay in diyaaradahan uu dalka keensaday aysan ahayn nooca mugan oo sumadooda tahay 3600 oo sawiradooda la baahiyey, balse ay yihiin nooca loogu talagalay waraabka beeraha. Kiiska ayaa la dabooli doonaa, waxaana hay'adda NISA ay sheegi doontaa in baaritaan kadib la ogaaday in diyaaradahan uusan Sakariye lahayn, islamarkaana ay ku soo qaldameen dalka, waxaana si qarsoodi ah loo soo dejin doonaa diyaaradaha nooca loogu talagalay waraabka beeraha oo ku socda magaca NISA si loogu wareejiyo xildhibaan Sakariye, loona daboolo kiiska ay shirkadda ku yihiin Farmaajo, Fahad iyo Sakariye. Haddaba waa kuma Sakariye Xaaji Cabdi? Sakariye Xaaji Cabdi waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ku dhowaad 20-kii sane ee lasoo dhaafay macaashka ugu jira siyaasadda Soomaaliya, waxaana laga soo doortaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wuxuu caan ku noqday sheegashooyinka nacaabka Itoobiya, hase yeeshee guuxa shacabka ku suntan la shaqaynta Tigreega iyo jaceylka Amxaarada waxaa ugu horeeya shakhsiyaad sanado badan loo adeegsanayay xasuuqa reer Muqdisho. Wuxuu noqday ku-xigeenkii guddoomiyaha fulinta isbahaysiga dib u xureynta Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka shaqeeyey kala jebinta isbahaysigaasi, taasoo sababtay in laga saaray ururka. Waxa uuna ka mid noqday kooxdii Alqaacida garabka ka helaysay ee ku hartay magaalada Casmara si loo curyaamiyo dowlad loo dhan yahay oo Muqdisho ka dhalata. Sannaddii 2013-kii, kooxda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan la socodka cunaqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa Sakariya Xaaji Cabdi ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay shakhsiyaadka la shaqeeya Al-Shabaab, islamarkaana uu ka caawiyo hubka ka yimaada dhanka Eritrea. Warbixin qarsoodi ah oo ay soo saareen khubarada cunaqabateynta Qaramada Midoobey ayaa Sakariye ku eedeeyay inuu ka mid yahay wakiilo siyaasadeed iyo hogaamiye kooxeedyo xiriir la leh kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya. Sakariye ayaa waxa uu qayb ka ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda dowladihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, isagoo u shaqaynaya nidaamkii carqaladda badnaa ee Faroole, kaasoo ku daabnaa Addis Ababa. Kadib doorashadii Farmaajo, Sakariye ayaa waxa uu mar kale ku faraq xirtay kooxda Fahad Yaasiin oo xagjirnimo diimeed, midda qabyaaladda iyo heebnaceebka gaarka ah ay biyo dhigteen, una ciilqabadaadinta dhiigga dadka reer Muqdisho. Wuxuu qabyaalad qaaban ku taageeray Farmaajo, wuxuuna indhaha ka daawaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo dhiibaya Itoobiya, ururo gobonimo doon ah oo lagu daraya liiska argagixisada, baarlamaankii oo la burburinayo iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo si sharci darro ah loo hoosgeynayo Farmaajo. Wuxuu si aan qarsoodi lahayn u taageeray muddo kordhintii uu Farmaajo samaystay bishii Abriil, wuxuuna uga horreeyaa xildhibaanadii u ololeynayay una codeeyey muddo kordhintii horseedii dagaaladii caasimadda ka dhacay dhammaadkii bishii Abriil. Sakariye Xaaji Cabdi ayaa waxaa loo adeegsaday durbaan garaaca qabyaaladda, wuxuuna gobollada Sool, Sanaag iyo Mudug ka soo aruuriyey maleeshiya beeleed la hubiyey magaca qaranka, kuwaasoo ka shaqeeya keliya fulinta danaha kooxda isku xiran ee argagixisada Muqdisho. Ugu dambeyntii, wuxuu koorta ululayaa inuu jahwareeriyo kiiska darooniska loo keensaday in lagu laayo dadka reer Muqdisho, isagoo ka wakiil ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, si looga khaarijiyay siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda ee hormuudka u ahaa in dalku uu ka badbaado dib ugu laabashada gacanta keligii taliska. Tan iyo markii gobolka Banaadir uu la wareegay qayb ka mid ah maamulka waxbarashada magaalada Muqdisho, waxaa isa soo taraya awaamiirta ardayda loogu doonaya lacago dheeraad ah oo aysan awoodin.
Qorshahan dhaqaalaha looga sameynaya waxbarashada gobolka Banaadir ayaa waxaa wata duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar, oo ah shakhsi aan lahayn aqoon maadi iyo mid diini ah. Waxaana tallaabadaasi dhaleecaysay wasaaradda waxbarashada oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay awaamirta dhaqaale raadinta ah ee lagu soo rogay ardayda iyo xarumaha waxbarashada ay dhigtaan. Dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu xukumay inay bixiyaan $200 oo dollarka Maraykanka oo ruqsad ah, halka xarumaha jaamacadaha lagu soo rogay $1000. Waxaana cadaadiska dhaqaale ee la saaray bahda waxbarashada uu saameynaya ardayda, waana arrin walaac badan laga muujinayo. Ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ayaa la faray inay bixiyaan $15 oo ku khotanta kaarka imtixaanka, iyagoo helista shahaadada dugsiga sare ku bixinaya $15, waxaana ardayda taasi usii dheer lacagtuu iskuulku ku siinaya shahaadada oo dhan $100. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u lunsaday mushaarkii macallimiintii maamulaysa imtixaanaadka ee qaaday dowladda oo uu sanadkani wakiil ka ahaa gobolka Banaadir, waxaana xarig looga hanjabay macallimiintii xuquuqdooda u doontay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxda daladaha waxbarashada ee caasimadda ayaa soo dhoweeyey jawaabta wasaaradda waxbarashada ee timid cabashadooda kadib, waxaana ay tibaaxeen in qarashaadkaasi aysan awoodin iyagii ardayda Soomaaliyeed oo ay tacliinta u kordhiyaan. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar ayaa bilaabay wixii intaasi ka dambeeyey inuu u hanjabay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, maadaama uu hor istaagay qorshihii dhaqaala doonka ah oo ay ka faa'idi rabeen isaga iyo Cumar Filish oo hore ugu hongoobay boobka dhulka danta guud. Go'aanka wasaaradda ayaa sidoo kale sii xoojiyey khilaafka muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo taasi ay saameyn lixaad leh ku yeelatay habsami u socodkii howlihii waxbarashada magaalada Muqdisho, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu albaabada isugu dhuftay dhowr xarumo waxbarasho. Arrintan ayaa caqabad ku noqonaysa ardayda Soomaaliyeed oo markii horeba nasiib u yeelan waayey in ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, waxaana walwal weyn ah in dhaqaalo horleh uu ku xujeynayo gobolkii uu waajibka ka saarnaa in adeegaasi uu si bilaasha ku bixiyo.
Markan haddii aynu egno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac horleh ka muujiyey qorshaha qabsoomidda doorashada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in si rasmi ah loo ogeyn xilliga ay bilaabanayaan doorashooyinka iyo xilliga ay soo idlaanayaan, midaasi oo hubanti la'aan dalka halis gelin karta uu ku tilmaamay. Dalkan waxaa ka jirta xaalad doorasho aan la hubin xilliga ay dhacayso. Run waaye in doorashada ay bilaabatay, laakiin aqalka sare oo lambarkiisu aad u kooban yahay waxa uu socday wakhti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aad u tiro badan waxaa laga doortay laba xubnood oo keliya, waxaana la ogeyn goortay si dhaba wax u bilaabanayaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama ilaalin wakhtigii doorashooyinka dalka, taasi oo mugdi gelinaysa meeshay wax u socdaan iyo meesha ay ku dambeyn karaan. Waxaa wada ognahay dhibaatada dalka ka jirta dhaqaale ahaan, amni iyo bulsho ahaan. Dhibaatooyinka ka jira dalka waxaasoo dhan waxaa fure u ah doorasho xor iyo xalaal ah oo ay caddahay wakhtiga ay dhacayso. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda qabsoomidda doorashada ay saaran tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka labada heer oo ayagu gacanta ku haya habsami socodka doorashooyinka dalka. Guud ahaan saaxiibadan jecel lahayaw, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.